Annagaa bilaabeyno muuqaalkana noo markhaati ah. Suuq mugdi aan ku gadgadi rabnaa. Waxaan rabnaa dadweynaha inay soo dhowaadaan, qiimo jaban, si fiicanaana loo hagaajinaa.
Aad iyo aad, Cabdiow, adiga iyo Shamso.
Maya, waxaan sameynaynaa, waxaan samayn rabnaa, weli waxaan sameynaynaa, waan shiilaynaa annaga. Marka aan shiilno, sida fiishka camal oo kale, marka aan shiilno bur baan qoynaynaa, burkaasaa la dhex dhigi, waa la soo qaadi, meesha saliiddaa yaa lagu dhex ridi. Dadka lacalla waxaa laga yaabaa indhaha ama dadka qaarkood inay ka yaqyaqsoodaan marka burka marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbood ku sugan tihiin, fiid wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, hadba waxay idin tahay. Caawga waxaan wadaa barnaamij aad u xiiso badan oon ku waxaa la dhihi jiray miiska inoo saaran oo caawa aan ku daahfurayno iyo marti qurux badan oo aan su'aalo ka wareysan doono.
Xiiso badan ama naxdin badan?
Aad buu u xiiso badan yahay, waan xiisaynaynaa ayaxa. Dad baa aqoon u lahayn.
Oo dad baa cunaya cunto.
Dad baa cunaya oo cunto ay u tahay.
Haye, Sahre waxay xiisaynaysaa weerarka.
Dee waa Sax, waa inaan gallaayo ogaanaa ayaxan maalmahan dambe haddii aan nahay dadka ku dhaqan Qoy Bari.
Haye.
Dee ayaxu waa badi dadkeenna hore arkay oo yacni magaciisana aqoon u leh. Dhalinyarta hadda waxay leeyihiin anyax, ayux, ayax, waa la isku wareersan yahay oo magacii baa xitaa laga qaldayaa.
Hadda kugu horeysa miyaadi maqalkiisa iyo Haye.
Ayax waa maqli jiray. Marka hadda weerar buu soo qaatay, uu isu soo urursaday oo wuxuu soo galaa laleeyahay Qoy Bari. Dhankan maxaa la jiray Soomaalida ku dhaqan ee gobolka Kenya.
Gaaris uu soo galay, Gaaris.
Gaarisu bay noogu imaaday.
Dhowr kilomitir uu kuu jiraa. Caawo dambe mase hadda markaa sii socoto dhexda inuu ku istaagaa laga yaabaa.
Sax. Waxaa la dhihi jiray maalmahan dambe waxaa soo batay ayax, ayax oo dadkii duurka ka imaanaya waxay leeyihiin ayax baa lifti baryaya oo leeyahay horay magaalada inoo gee. Marka bal Cabdiyow, inigoo caawga barnaamijka marti iigu ah, waxaan aad u jeclahay
In arrimaha kula qaadaa dhigno.
Dadkeennan inaad ka jaahil bixisaan ayaxan ama anyaxan iyo waxyaabahan yacni magacyaha loo babedelayo. Ayax baynu u naqaanay, ayaxan inaad bal naga jaahil bixisaan. Su-aasha u horo adigu aan ku weydiinayo waxay tahay, bal magaca la isku khilaafsan yahay, ma anyax baa mise waa ayax?
Dhanka oo vocabulary maa la dhihi jiray, afkii waa noo gooye, dhanka oo ereyeenta waxaan u Dhanka ereyeenta iyo dhawaaqeeda waxaan u daynaynaa mudane dhanaana u daynaynaa.
Qofka ugu dhawaaqo.
Laakiinse Shamsa, waxaad aad ba horta u mahadsan tahay sida qiimaha mudan ee aad barnaamijka noogu furtay ama aad noo soo dhaweysay. Balse arrin maxaa dhahday, arrin lagu maxaa Gaaris ka dhacay?
Arrin aad iyo aad ummadda yacni Yacni dhalinta way xiiseynayaan ayaxu ma
Xiise. Haa, marka horta waa kolba nin walba sibuu u arkayaa, laakiinse waa arrin naxdin leh. Waayo markuu bahalkan ayaxa weerarka soo qaado, saameyn badan buu ka tagaa.
Aad iyo aad.
Dhir badan buu xaalufiyaa.
Dee abaarta u horseeda.
Abaar Abaar buu keenaa.
Haye.
Marka horta war oo xiise leh ma aha, waa war laga naxo.
Dee magaca la xiiseynaya.
Baryahanna wuxuu safartiisa uu ka soo bilaabay dhankaas iyo Wajeer. Haddana wuxuu noo jiraa dhowr kilomitir. Marka weerarka wuu soo waday.
Cabdiow, aan ku warayste, ayaxu ma soo buubaa mise waa soo lugeeya? Dee Wajeer inta kilomitar ay noo jirto, haddii ani adi maanta aan dhahno waan safraynaa, mudday nagu qaadanaysa oo xoogaa intaasoo kilomitar baynu isku jirnaa. Marka ayaxa adigoo naga jaahil bixinayo oo ummaddana ay ka boganayso, ma wax buubayaa mise waa wax soo lugaynayo lifti baryayaa? Muxuu yahay ayaxu? Naga jaahil bixi.
Xaqiiqtii waa gabadha. Ayax dad waxay aaminsan yihiin sida ugaarti el eelo geedi ah oo ama maroodi.
Waa tahay, dadka waxaan u malaa Cabdirashiido waxay yaqaanaan kabajaan.
Meed ayax dad baan aqoonin ba.
Haa, laakiin kabajaan inta badan way yaqaanaan. Haa, waa wuxuu ogyahay kabajaanka oo weyn, soo ma? Kabajaanku uu egyahay, soo maha? Wuuna weyn yahay. Ha ii sixin haddaan khaldanahay. Ya. Haa, waa noocaasuu egyahay. Haa, may, waan ku jawaabi. Baalal buu leeyahay, wuu buubaa. Marka xaalufin buu wadaa. Waa ciidan iska amar qaadanayo, isla socdo oo xaalufin wada. Sidan bay u wada socdaan. Haa, intay ku degaan Way xaalufiyaan, way kasii socdaan, meel kale ku degaan, way xaalufiyaan. Laakiinse maamulka Wajeer wuu la yar dagaalamay. Waxaan u malayn firirkii inta ka soo baxsatay iyo annagana soo gaartay. Haddana meel dheer nooma jiraan. Degmooyinkan Lagdheera ama Dhadhaab ama markaad saa u dhaaftaba adii dhowr kilomitir, 20 kilomitir meelahaasuu hadda noo jira. Waxaana ka cabsi qabnaa in weerarkaasi qaawan mar dhow annagana na soo gaari doono. Dhankaas iyo sharaxaadiisana Cabdirashiid baa kuusii sharaxi doona.
Aniga su-aasha weydiinaya.
Haye.
Waa mahadsan tahay Cabdi Faarax, sida wacan ee quruxda badan ee ay noogu sharaxday. Waxaa la dhihi jira ayaxa. Maalmahan dambe saan sheegay, ayaxu dee dadku wuxuu ku noqday wax kale, magaciiba malaha waxaad dhehaysaa dad badan baa aqoon u lahayn ayaxa. Marka Cabdirashiid, anigoo waxaa la dhihi jiray su-aashan adiga kuu wado, suu walaalkeen Cabdi sheegay, ayaxa wuxuu horseed u yahay inuu dhirta cuno oo xoolaha wixii ay daaqi ay cunayeen inuu baabi'iyo. Ma isdhihi karnaa ayaxan imaaday waa ayax qalabkiisa sito oo dhulka yacni faqayo oo cawska ka soo saarayo oo dhirta baabi'inayo? Marka wuxuu yahay inaga jaahil bixi iyo siduu dhirta u cunaayo, mise siday horaanba dadka u yaqaaneen oo yacni waxaan markii aqoon loo leeyahay la dhahayaa waxan buu keenayaa, saameyntuu bulshada u keenaya. Annaga ayaxa markuu magaalada soo galo waxaan u malaynayna inuu dadka laynayo oo yacni birihiisa uu sito oo maxaa la dhihi jiray ayax xoog gaariyaha kusoo raacayo uu yahay. Bal naga jaahil bixi adigane.
Waa mahadsan tahay Sahra Dhool iyo akhyaartiina kale iyo kuwan daawanayaba Dhanaan Media iyo janalada kale ee Sahra Dhool iyo Gaarisa Media iyo Shaam Sharaf. Sahra, saa sheegtay, ayaxan waa dadka aynigeena ah, dadkaadii 30 sano ilaa 35 sano aad looma arag, oo hadda dadkii xilligaa ku jira maysan arag.
Dalka Kenya.
Dalkan Kenya, qaaradda Afrika, dadka Soomaalida, xataa gobol wadanka Soomaaliya iyo Ethiopia.
dhanka Weeraro badan buu ku
Laakiin wuxuu kasoo bilowday, saan u malaynayo, waqooyiga Soomaaliya, Somaliland buu kasoo bilowday. Somaliland ayaan filaya inuu kasoo bilowday oo uu kasoo markii u horreysay uu ka bilowday. Ayaxu waa xawayaan yar oo baalal leh, waa kabajaan weynu. Wuuna kala qaybsamaa, waa saddex qaybood. Xataa midabadiisu way kala duwan yihiin. Kuwa guduudan baa jira, kuwa waxaa jira yellow ah iyo ku cad, saddexda nooc waa. Kuwa waaweyn oo xoog lehna wuu jiraa, oo kabajaan weyn oo jismi iyo xoog leh, ku iska caadi oo yar yar normalna wuu leeyahay. Marka waxaa aad waxaa lasoo weydiinaya tahay wax intaan la eg sidee dhirtii wax yar daqiiqada yar uu naga oga dhigayaa. Horta ayaxani wax cusub oo hadda soo degay ma ah, waa xayawaanada, wuxuu ka mid yahay xayawaanada Ilahay Qur-aanka ku sheegay ee soo jireenka ah. Welibana Ilaahi subxaana watacaala markuu Qur-aanka ku sheegayay waa dad buu ku ciqaabay, qoom buu ku ciqaabay. Waa jundun oo min junuudillaahi. Horta ayaxu waa ciidan ka mid ah ciidamada Ilaahi. Ciidamada Ilaahina cid ogaan karta male, isaga waxaan kahayno, maa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, wax ku fara badan yihin. Marka qoom waxaa jira lagu halaagay oo ayax dartii lagu baabi'iyey. Inta badanna culimadii iyo dadku diintu sida dadka u dhuundaleela ay sheegaan, waa cadho Ilaahay oo dadka ku ciqaabo markuu soo baxo. Halkaas meeshuu aadahayo iyo meeshuu tegahayo waa ciqaab iyo cadho Ilaahay, ma ahan wax naxariisa. Marka aad waxaa lasoo weydiinaya wax yar yar oo intaan la eg oo hadduu u bato labada faroodba la eg, dhibaato intuu loo geysanayo. Horta xawayaan fara weyn oo laandheera waa aad u fara weyn yahay.
Banaankooda.
Farabadnidoodu waxaa weeyaan aad u fara badan yihiin, waxayna leeyihiin ra'iis ama waxay leeyihiin qof leader oo hogaamiye, wax leader mid ka mid ah hogaamiye. Kooda u horeey markuu duulo, kooda u horeey markuu duulo way wada duulayaan, markuu degana way wada degayaan. Hadda waxaan akhrinayay maanta maqaal laga qoray oo laga qoray leeyahay ayaxa, nin culimaana qoray, Sheekh Waahar qoray. Sheekhaas wuxuu lahaa ku jiray wuxuu wataa maado sun ah oo dhirta sun ku ah. Isaga waa la cuno hilibkiisii iyo inkastoo aan hilibkiisa anu kabajaan hilibkii soo noqon aanan garanaynin, laakiin waxaa ka mid ah waxyaalaha xalaasha ee diinta Islaamka ay xalaalaysay. Waana shay, waana xayawaan dhibaatadaa geysta. Hadda Ilaahi subxaana watacaala markuu ku sheegahay fa arsalna calayhim duufaana waljaraad walqumala, dad baa loo diray in lagu halaago. Kow waa lagu halaagsamaa, oo haddii hadda dhirtan iyo waxaan wax xooli meel cunaa waxay cunayaan ma helayaan, gaajo abaar buu keenaya. Farihiisana intuu la eg yahay marka laga qiyaas qaadanayo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku tacbiiriyey ama ku sheegay aayad Qur'aan ah: khushacan absaaruhum, maya, khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaadi kaannahum jaraadun muntashir. Horta Carabiga jaraad baa la dhahaa. Maalinka yowm alqiyaamaha, maalinka saacadda u dambaysa soo baxay ay dhacdo ee lasoo baxayo qubuura dadka soo baxayaan, dadka makhluuqa Aadam laga soo bilaabo ilaa kuwa u dambeeyey oo meel isku intee leegyihiin, wax fara badan waaye. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhahday aayadda Qur-aanka
Ayaxii baa ku soo
ayaxii baa igalay, waxbaa igalay.
Ah, may, weli kuma soo gaarin.
Waxbaa igalay saxiix.
Waa hordhac wey, waa maskaxdaada.
Marka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sheegay farihiisa kaannahum jaraadun muntashir, macnaha xayawaanku intuu la egyahay waxay la ekaanaysaa mugta intuu la egyahay ayay ka hadlaysaa haddaasi.
Tilmaanta dhanaan iska dhicin jiray.
Makhluuqii Ilaahay uumay ee bini aadan ahaa oo dhan, kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey, markii meel iskugu keenay intee la egyahay, bal waa jaraad. Markuu duulo hawada uu qarin. Dirr, meel buu ku degi, dam wax allaala wax green ah uu kaga tegi malaha. Marka waana xayawaan ukuma dhala saan umalayn, ukumu dhalaa, meeshuu ku degay waxbuu ku dhali. Marka waa xayawaan saas oo dhibaato badan saameyn buu ku reebi.
Ciidan buu dib
Marka dhibaatadiisu waa saas. Maxaa lagaga hortagi karaa? Kolley anigu waxaan maqaalkan akhrinaya maqaal diini ah, maba laga iska celin karo. Awood iska celin karta. Xayawaan waa jundun min junuudillah, waana cala Ilaahay. Wax Wax iska celin kara male.
Waa min Allah.
Hadda inaga waxaan arkayna askar Kenyaan iyo askarta Soomaaliya iyo xabada ku ridi, firimbi ku ridanaya Ku ish.
iyo ish leh.
Bal haw xayawaan oo geedkan ku degi intee laga kaxayn kartaa adiga? Halkan iyo gurigana damaanta aan socod ka war ood guri ka kaxaynaysid geed uu ku degay way adag tahay, ma la iska celin karo.
Sun kugu filan xitaa ma helaysid.
Sunta ma fiiri dhibaata ilaahay sunta, you know capacity-ga aad sunta ku buufinaysid. Inta dhul marka dhirtii Xayawaan kala ku nool, mida kale xayawaano kala ku nool mogta, xayawaano fara badan baa jira.
Dhirtii baa baaba'aysa oo dhimanaysa.
Ilaahay subxaana watacaala xayawaankaas ku nool waxbuu dawo u yahay. Xayawaankan yankaas ka duulaya waxbay dawo u yihiin, oo Ilaahay baa wax dawo u yihiin, oo waxyaala anaga dhibaato noo noqon lahaa ay iyagu la dagaalamaan oo cunaan oo isticmaalaan.
Saameyn bahalka ka badan inaad geysataa laga yaabaa.
Su-aasha ku weydiinayo, Cabdi, oo su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, ayaxan maalmahan waxaa laleeyahay dad baa cuno ama karsada ayaxan. Haddii aniga aan xasuusto markaan arkay ayax waxaan u malayn jiray dee horta geeduhu u egyahay, qaarkii geeduhu u egyahay ama wax tabar le ahaan kulama aha, oo waxaa dhahaysaa waxaan wax bubuubaayo waaye, yacni tabar ma laha, baalaleyda camal waaye. Marka ayaxan dadka cunaayo ma hilib bay ka cunaan ma waxa yacni waa su-aal waxaa la dhihi jiray wareersan. Dad baa isweydiinaya ayaxan ma hilib laga cunuu leeyahay, ma lafa, ma fuud baa laga hagaajinaya, muxuu yahay? Marka Cabdiow, adigoo inooga jawaabayo oo ummaddana ka jaahil bixinayo, waxaan ku
Ganacsan rabay leedahay.
Horta
Cabdiow,
Si aan lagaaga hormarin 20 kilometer uu jiraa.
Waan sii dhigan.
Waxaan kugu
Dee jawaan u qaada ee sii aruursade.
Haddii waa taqaanaa Soomaali mogta ganacsiga isku mar bay bilaabaane, inta aan lagula bilaabin u imaanin 20 kilometer ina caawa baxdo, berito barnaamijka aa furto ya.
Inta lagaaga hormarin. Saan arkayna Shamsaa baagasha u xirxiran oo bixi rabto oo ayaxa dooni rabto. Marka aniga ayaxa, Cabdi, waa su-aasha ku socotay oon weydiinayay. Maalmahan dambe waxaa laleeyahay ayax baa la cunayaa oo qoomiyad cuntaa jirta. Marka Cabdi waxaan weydiinayaa bal waxa laga cuno inuu naga jaahil bixiyo diiniyan iyo inta uu aqoontiisa yacni ay gaarsiisan tahay.
Cun ama cun ma Dhammaanayo le.
Horta xagga ayaxa cunitaankiisa, intay horta Soomaalida ugu horreysay aanu maqlay ama aragnayba, waxay ahayd niman reer Cadaada oo reer Galmuduga. Way karsadeen, waa la dheebsaday. Markuu shayga saa lagu sameynayana waa shay doo Ilaahay kuu xalaaleeyey. Rasuul sal ly slam xadiis waxaa ka sugan uu yidhaahday waxaana loo xalaaleeyey laba meyd iyo laba dhiig, aljaraada iyo walxiitaan. Maya, xoolaha la qalaya ma ah, wax laba meyd macnaha hadda kan oma baahno kan la dhaho ayaxa in la qalo oma baahno.
In la xalaaleeyo.
Waa in la xalaaleeyo sida malay oo kale iyo marka waa shay uu nusuusta kusoo aroortay oo in la waxayn karaa, in la cuni kara tahay. Xataa Rasuulka sal ly slam xadiistiisa waxaa ka mid ahaa saxaabi wuxuu yidhahday waxaan la duulay nabiga oon dagaal la galay toddobo ghaswo ama toddobo duulitaan. Toddobada duulitaanba waan cunayni halka ayax yaan cunayni, dheefsanayni. Marka kolley dee waa kabajaan fara badan oo inta laisku ururiyey la shiilay ama la kariyey in la raamsan waan malayn kolley.
Ma la dhihi karaa waa aargudasho maadaama uu dhirtii xaalufinayo oo abaar uu keenayo?
Isagana waxaa loo xalaaleeyay ka aarsada.
Kolley shayga diiniga wuxuu diintu xalaalanayso waa shay Macnay leedahay oo wax waxaa ku jirta, xikmad baa ku jirta rabbaani ah.
Macnay leedahay. Xikmad baa ku jirta, ehe.
Xikmad rabbaani ah ku jirta. Lacala waxaa dhici kartaba tusaale oo kale wuuba na caydheeyey oo haduu dhirta dhan buu cunay, xoolii baa naga dhammaaday. Bal fiir maslaxada Maslaxada ku jirta meeshaas waxaa dhici karta inay tahay hadday ku qabsato inaad cunto xalaal ku tahay.
Cunay asagana waay. Ileen wixii aad cuni lahayd asagaa cunay.
Isagaa cunay, haa. Marka waa xikmad Ilaahay, waa wuxuu xalaaleynhayo, waa wax ay xikmad ku jirto, wuxuu xaaraameynhayana waa wax xikmad ku jirta wey.
Iyo naxariis- iyo naxariista ka mid- Naxariista ka mid tahay.
Marka oo malayn, laakiin dheef badan inay ku jirto kolley kabajaan oo ma raamsan habeen.
May, sida aad sheegtay Cabdirashiid oo aad dhahday ciidankan waaba ciidan minallaahi oo saa u badan, waxaan u malayn digsi intaa saa u qaado hal mar oo ku gembin kartaa dhowr xabo gidse, xabadoo digaaga way ka soo bixi, qiyaas xabad digaag eh.
Aniga baalkan ayax waan maqlay, waxaana ku maqlay diinta, waana ka dharagsanahay in badan waan maqli jiray oo xadiista iyo kutubta iyo way qortay, aad baan u macnaha maskaxda aan oga haystay.
Ma ku riyoota, Cabdirashiid?
Maya, weliga kuma riyoon.
Waxyaabaha saameynta leh waad ku riyootaa inta badan.
Maya, kan weligeed ayax kuma riyoon. Laakiin waxaan rajaynayaa berri subax haddii la yidhaahdo inaan aadi rabo meesha u socdo.
In
Dabcan program aan ka soo sameynaynaa.
Waxaan sugi doonaa riyada ku xigi doonta iyo dhex mari doonta adiga
Ayaxaas macnaha weligay anu live oo ma arag si live ah loo kasta, weligay baalkan si live oo ma arag, laakiin berri suu qorshuu yahay waxaan aadaynaa inaan dadka aan caawino oon maxaa la dhihi jiray bahashii Qulxqulxdii iyo wixii lagu kicinayay aan qayb qaadano oon aan gurmadka berri reer Dhuujis, ree kuma xumaato.
Gurmad degdeg ah. Gurmad qaran baa qaadi
Gurmad qaran baan qaadana hadii la yidhahdo subax tiimka.
Cabdiow, su-aasha xigtee saddexaada waxay tahay, ayaxan maadaama la dhahay waa xalaalo, waa la cuni karaa, in la sumeeyo oo la laayo oo laga hortago maxay diintu ka qabtaa, maadaama uu dhirta baabi'inayo?
Seed u
Marka in la dilo oo la sumeeyo seed u aragtaa adigu?
Cabdirashiid sheekh muu noqday sheekh?
Horta ma fatwoon karno oo hadda ma fatno, macnaha shay hadda ma fatwoonay, ma fatwoon karo oo hadda cilmigaasi anagu ma qabo, ma laalin, laakiin waa shay dhibaato keenaya. Xalaalnimadiisa la cuno wax la intifaacsanaya ma aha, intifaaciisi dhibaatadiisa badan. Marka in la sameeyo oo la laayo oo la buufiyo, aniga oo malaynaya inay diin wax kole diinta ay wax ka qabayso waan maqli lahayn.
Duulaan kuwa waad ka dhicin
Waaba dhaalim wax fiiri diintu waa waxa weeyaan waa shay dhammaystiran, waa kaamil oo aad balance u tahay. Haddii uu shaygani uu xaaraam ahaan lahaa inaan la dilin, Ilaahay ma badiya maan aaminsanahay. Lama badiya intaa la eg lama kaysiiyeen, dhibaatana ma muusan sameeyeen. Hadda kuwa fiiri aanan dhibaato sameyn, hadda lo'da, geela, ariga, eelada wax dhiba ma sameeyaan, waana la cunaa, waana la cunaa. Laakiin kan in la buufiyo oo lala dagaalamo dhibaato ka badan buu wadaa, isagaa dhibaato weyn keena, masiibuu keenayaaba, waana shay masiibo ahba oo hadda dhibaato weyn oo dhirtii baabi'inayo oo daaqii xoolahoodii baabi'inaya. Midda kale, meesha fikrad baa waxaa ku jirta xikmad kale oo hadda gobolka Geeska Afrika waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah oo aad u fara badan oo daaq badan iyo dhir badan, tigaad badan ka baxday. In uu Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray oo yaraynhayo waxaan oo dhibaato ka dhalan lahayd haddii uu ayaxan cunina, waa wax suuragal ah. Ilahay wax naxariis badan waaye. Waxaa dhici karta ayaxan soo baxay Tigaad maxaa sabab bay leedahay inay cadho tahay oo lagu kibray oo waxyaalo badan dhici lahaayeen haddii sidan loo daayo.
Mar walba maslaxada.
Waa xikmad rabbaani ah, Ilaahay baan og maslaxada. Hadda kolley waxaan Ilahay ka baryaynaa in waa dhibaatan u aaminsan, waana dhibaate inuu Ilaahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ahaba dhibaatada ka leexiyo.
Cabdirashiidow, maadaama weerarkan bahalkan soo qaada ay tahay musiibo inta badan horena dad loogu halaagay, saameynna ka dhalato, diintina ay wax badan ka hadashay, intii oo gurmad qaran iyo buufis iyo waxaa la dhahayo sidii musiibooyinka rabbaaniga ee dhacoo kale, miyaysan habbooneen in laga allaabaryo ama qur'aan laga akhristo, halka ay dadku ku fikiri lahaayeen waan cuni iyo waan soo buufin iyo, miyaysan arrintaa habbooneen?
Marka horta masiibadu iyo duruuftu way kala weyn tahay. Masaa'ib waxaa jirta qofku uu la dagaalami karo, insaanku hadda waraabaha, libaaxa, waxyaalo badan waxaa jirta oo laska caabin karo. Waxna waa wax aan tabar u haynin. Hadda mar walbana Ilaahay dee in la baryo oo Ilaahay lagu cararo way fiican tahay. Hadda laakiin masiibo saa u weyn Oo maanta dhibaatooyin geystay Oo hadda Ethiopia uu ku dhacay, Somaliland wuu ku dhacay, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya wuu ku dhacay.
Weli muu geysanin.
Wax oo masiibo oo uu raad kaga tegey ma jirto saan u aaminsanahay. Marka heerkaas ee masiibo weyn oo masiibo qaran la sheego oo xoolo baabi'iyey oo dhir baabi'iyey horta ma ah. Waxaa hadda muhiimadda tahay uun waa laga gaashaamanaya bahalka haddii meesha loo daayo. Waxaa laga hadlaya xawayaan, Cabdi, bahalka meeshan maanta hadduu deganaado saacado markuu joogo dhulka eber buu ka dhigaya. Bal ka waran hadduu bil kula joogo Gaaris?
Waa khatarteeda leedahay.
Xoolo meel ku faafin ma helayaan. Xagga gurmadkan iyo qayladan la sameynayo waa in meesha laga raro, waay la dhaafiyo.
Meel aan ku soo kulmin
Muhiimad taas weeye hadda laga hadlayo.
Waxaan u dhaadhacayaa dhankii walaashay Shamso. Shamsa waxay tiri cay Haa, Shamso, su-aashaan weydiinaya waxay tahay Ayaxan ummadda badi waxay leeyihiin waan ka gaashaamanaynaa oo waan ka hortegaynaa oo waa la buufinayaa oo waa la kicinayaa oo meesha waa laga bixinayaa.
Ganacsiga ku jirtaa. Waan ku faraxsan.
Shamsana waxay tiri inta ay waxaa dhicinbo inta kilomitar ee uu ii jiro waa inaan safar u galaa oo aan maxaa la dhihi jiray inta liiga hormarin. Dee Soomaalidu beecsharada haddii ruux uu bilaabo, kan kalena berri wuu ka garab furayaa, saan aaminsanahay. Marka Shamso, waxaan walaashay ku weydiin lahaa, ayaxan waa wax waxaa la dhihi jiray dadka ay u arkaan inuu yahay masiibo oo rabaani ah oo waxaa la dhihi jiray qabsaday dadka xoolo dhaqatada ahaa meeshii daaqa ooga soo baxayay. Marka adiga ma isleedahay haddii aad ka hormarto dadkaa buufin rabay ayaxa inaad in tiro fara badan aad hal jawaan kusoo guran karto ama aad koobi karto in kugu filan oo adiga aad becsharo ku kikalayso ama aad kariso sidii chipska oo kale?
Been ma sheegaysaa. Ani horta haddaan dhaho waan sheegaa, horta ayaxa wax ma aqaan wuxuu yahay, magaciisa taa maba qaban kari ninkan waa ila
Waxaad ka dhawaajisay inaad becsharo
Chips iyo waxa haddii la sheegay dhawaan ka ganacsanaa.
Maya, qofka ugu horreeya waddanka laga soo cuno waddanku ahaa Gaaris waa laga cunaa ka warnaya. Qofka ugu horreeya askarta raaca ani waa beeruhu galan. Horta Ilaahna ma soo gaarsiiyo, beero badanaan qabnaa annaga, Ilaahna ma soo gaarsiiyo, hadii kale meelaan cunaa weyne. Gaaris ayada isquudato, beeraheedan ayada ka soo baxay cuntaa, meel kale Haa, meel kale wax kama raadsato.
Saarkeeday cuntaa.
Ilaahay nooma keeno horta beerleyna, Ilaahay nagama tuso, laakiin askarta anaa raacaya. Jawaan oo qabsanaa jawaan.
Yaa kaa gaama isleedahay?
Bismillah, maxaa adiga meesha waa la buuxaaya, waxaan taaganayaa.
Ma isleedahay customerka u hore inuu Cabdi Faarax noqon doono?
Cabdi Faarax iska dheh inuu cunaa loo caysiisin.
Maana waan kaa gadanaa, laakiin inaa ii bilowdo waay.
Aan bilaabeyn baalka guduudka ma arkan marka la kara qajow qajow dhahaas oo dhan.
Adi marka aa cunto.
Bismillah, waa cunaa.
Meeqa u gadgaday marka chipska?
Maya, waxaa ma jirto.
20 shilin la gadaa, 50 shilin la gadaa, 100 shilin la gadaa, mase waxaan wuxuu noqon
Kow, laba, saddex, malaayga ahaa markan si loo gado, kow, laba, saddex u gadaa sida malaayga oo taxaajid.
Xabadka wajaa, xabadka oo Xabadka ayaa meeqaa siinay?
5 shilin, 5 shilin.
200 siinaya maanta baalka
Hal qaniinjo waayo waxaase.
Hal qaninjo daawo leeyahay laa waxaa la goos dambeedku daawo yahay dadku sheegaya. Ani waxaan rabaa
Dadka ma dhici rabtaa mase waa
Shaamu Sharaf beejkeeda haddaa anyax maruu Gaaris Ya.
Intee ku gadgade? Intee ku gadgadi rabtaa?
Beejkeeda YouTube-ka u gadgadaa.
Dadka waxaan rabnaa oo reer Gaarisa ah ama gobolka Waqooyi
Inay igu imaadaan dukaanka.
In ay Qoraxay.
Qoraxay igu imaadaan.
Qorax ku imaadaan. Lambarka sheeg.
Dukaanka qoraxay ugu imaadaan, nambarkeena soo sheegay.
Dukaan lambarka
Ma leedahay delivery ma sameyne?
Delivery waa sameynaa ma ahee mooto inta kasoo qaado guriga kuu keene.
In lagu imaado miyaa mase lagu soo wici
Hal xabaa cuna, biyaan ku laqee, ada caafimaad.
Kanin kanin.
Laakiin sidii lii sheegay Zahroy, waxaa la labada baal iyo labada lugaa ka jara, inta kalena daawo kuu tahay, kaniiniyaana loo laqaa.
Waa sii baratay.
Marka Haa, marka waxaa liigu imaanaa stuudiyo yaraa oo alaabta lagu gadaay, kaasa lagu dhex gadaa. Nimco meesha ku karnaa.
Suuqa heshee.
Shamso, ay su-aalahan aday kugu socdaan maadaama aad tiri becsharaan bilaabaya. Ayaxan sidaa ka dhawaajisay waxaa weeye becsharo aad u fiican oo delivery iyo wax walbaad samayn doontaa. Marka ma isleedahay maadaama adiga aad keliyeysanayso becsharada, caqabad inay kaaga imaan karto oo lagu soo weeraro oo la dhaho qoftan keliya taa ayaxa ka becsharaysataa oo annagana waxaan kusoo qaadaynaa de?
Delivery dhankiisa Cabdi Faarax.
Anaa sheernahay, waxaas lama keeni karo.
Cabdirasaaq dhanaana iyo Saar waxay naga caawinayaan YouTube bas.
Haddaba dadkan u sheegeen.
Haa.
Haddaba waxaan u malaynaa markhaati aan leenahay, anyaxa hadduu gaari soo gaaro ganacsigiisa waxaa iskale ani iyo Shaamuu Sharaf, annagaa bilaabeyno. Muuqaalkana noo markhaati ah. Suuq mugdi aan ku gadgadi rabnaa. Waxaan rabnaa dadweynaha inay soo dhowaadaan, qiimo jaban, si fiicanaana loo Loo hagaajinaa.
Aad iyo aad, Cabdiow, adiga iyo Shamso.
Maya, waxaan samayn rabnaa weli, waxaan samaynaynaa, waan shiilaynaa annaga. Marka aan shiilno sida fishka camal oo kale, marka aan shiilno bur baan qoynaynaa, burkaasaa la dhex dhigi, waa la soo qaadi, meesha saliiddaa yaa lagu dhex ridi. Dadka lacalla waxaa laga yaabaa indhaha ama dadka qaarkood inay ka yaqyaqsoodaan. Marka burka marka aan ku dhedhejino, burka marka la dhex geliyo bahalka oo meesha aa shiisho, caadi waxaa soo baxay chipskii oo kale, frieski, qardum qardum qardum. Marka horta xayeysiiska sidan uu ku socdaa.
Hal su'aala adiga Shamse idin weydiina. Adiga Shamse, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, bahalka aad ka becsharaysan rabteen magaciisa waa sixila adihiin, bahalku ma anyax baa mise waa ayax?
Sidaa
Becsharaysatiin magaciisa baa nalaga rabaa.
Sidaad rabto ku imaw kasta. Marka siday rabaa ha ku imaan, ayax ha dhaho, koo wax laynaya ha dhaho, cayayaanka weerarka soo bilaaba ha dhaho, saa rabto le u dheh, anyax dheh.
Nin walba siduu u aqaana ha u dhahan leedahay.
Ayax dheh. Adi iga gada le.
Iyo kadalan.
Haa, iga gada le.
Asxaabta, waad maqashaan Shaamo Sharaf iyo Cabdi meeshan ayaxa waxay ka bilaabeen becsharo. Waxaan idin leenahay barnaamijkan iyo barnaamij kaloo xiiso badanba waa idiin soo wadnaa. Dhanaana Media, Gaarisa Media, Sahara Dhool an Shaamo Sharaf, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum inkastoo
Dhawaada ayaxa oo.
Restaurant.